Waxaa maanta magaalada Qardho lagu qabtay kulan xil wareejin ah oo ay xilalka kula kala wareegeen sii hayntii xarunta taliska boliiska magaalada Qardho oo xilkaasi ku meel gaar ah u sii hayay Maxamuud Kabayare, kadib markii uu shil gaari ku geeriyooday taliyihii horey xilkaasi u hayay, marxuun Cabdirasaaq Maxamed Siciid Garas. Ayaa haddaba waxaa jagadaasi loo soo magacaabay Abshir Maxamed Cabaas. Abshir Maxamed Cabaas oo ah sarkaal horey uga soo shaqeeyey deegaanada Puntland ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi loo soo idmaday. Kulanka xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta boliiska gobolka Karkaar, ku-xigeenka duqa degmada Qardho, nabadoono, waxgarad iyo dhalinyaro. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Qardho.
Waxaan ugu horeyn halkan dhammaanteenna ina wada saaran waan uga tacsiyanayaa taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis ha siiyo. Waxaan bogaadinayaa Abshir Maxamed Cabaas oo runtii nin dhalinyaro ah oo aan isleeyahay wax badan oo aynu tabaynay buu inoo qaban karaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaal dhaqameedka ayaa dhankooda si isku mid a u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga boliiska magaalada Qardho, iyagoona sheegay in ay si isku mid ah ula shaqayn doonaan.
Xilkaanu aynaan ka maarmi karin, maadaama aynu nahay ummad deegaan ku nool, mas-uuliyad weyn oo anfacaadeeda kow ay tahay oo nolosha amniga ay kow ka tahayna, cidda loo soo xilsaaray oo si gaara loogu farxay na waa ku soo dhoweyneynaa. Ahna nin shaqada yaqaan, ahna nin gaya, ahna nin mas-uulka hanan kara. Codsi ahaan iyo fariin dheer, rag iyo dumarba waxaan u soo jeedinayaa inaan labada lugood la qabsan, nin walba wuxuu tari karo uu taro, isna barbar taago.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay dhacdo xil wareejin taliye cusub oo booliska degmada Qardhood. Ma dhici jirin oo hadda xaflado waaweyn iyo awal looma qaban, qof baa lasoo magacaabaan maqli jiray.
Oo ay xilka kula kala wareegayaan nin taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Qardho iyo taliyaha loo soo magacaabay saldhigga booliska Qardho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeye qoomiyad waliba dadaal iyo wanaag iyo sharaf bay wax ku heshaa.
Annaguna waan kula shaqaynaynaa, adiguna nala shaqay. Magaaladan uma baahna nin seexda, uma baahna nin meel kusoo qayla, uma baahna nin taleefonkiisu xiran yahay. Odayaasha, ilmaha yar, habarta, waayeelka, dhallinyarada, qof walba taleefonkaagan open u noqdaan rabnaa.
Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha cusub ee degmada Qardho, ayaa isna docdiisa sheegay, codsadayna in lala shaqeeyo.
Aniga waxaa la yihahdaa Abshir Maxamed Cabaas. Haddii laiga furayo qabiil, anigu qabiil ma ihi, sarkaal boliisa baan ahay. Reerna ima soo magacaabine, dowlad baa soo magacaawday. Shaatigaygu waa nadiif, waa cad yahay. Nin dhalinyaraa sida iga kiin muuqataba, ninkaa dhalinyaradaa baan ahay. Qabiil baanan aqoon. Waxaa saaxiib ii ah qofka wanaagsan baa saaxiib ii ah, waxaa qabiil ii ah qofka wanaagsan oo ila shaqeeya.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo afmeeray taliyaha qeybta gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe, iyagoona dhankooda soo dhoweyn iyo dardaaran shaqo u soo jeediyey taliyaha saldhigga magaalada Qardho.
Sarkaalka lasoo magacaabay Abshir Maxamed Cabaas, sarkaal boliis ah, annagu gool baan ka wada shaqayn jiray, aqoon badanna waan u leeyahay. Sarkaal boliis ah oo akademiyaan ah oo shaqada boliiska aada u yaqaan, sharciyadana yaqaan, nidaamkana yaqaan, oo dowliya wey.
Taliyaha cusub oo lasoo magacaabay, Abshir Maxamed Cabaas, waanu ducaynaa insha Allah, Ilahay xilkiisa ha fududeeyo baan leeyahay. Xaqiiqdii sida la sheegay waa sarkaal dhallinyaro ah, booliis ah, soona shaqeeyey. Xaqiiqdii xilkuna sideeda waa meerto, qofku maalin baa xilka haynaya. Maanta isaga nasiibkii noqotay inuu taliyaha saldhigga degmada Qardho noqdo.
Cali Dhoola Yare, Saab TV, magaalada Qardho.